Waaweyn waa Ictisaam, siyaasiyiinta ay soo saaraanna waa Ictisaam. Hadda imika saddexda xisbi ragga hogaaminaya waa Ictisaam. Somaliland saddexda xisbi ragga hogaaminaya, yani ragga yani horaadka ah, yani fool horaadka ugu horeeya waa Ictisaam weeyaan. Saa idinku waruma haysaan. Marka siyaasaddii bay la wareegeen, ganacsigiina way la wareegeen. Hadda laba qorshay wadaan. Qorshaha koowaad hadda ay wadaan waxa weeye waa in meelaha nabadda dagaal laga kiciyo. Dagaalkan imika Sool Bari ka dhacay, lugta ay ku lahaayeen qola kulahayd ma jirto. Dhaqaale ahaan ha noqoto, fatwo ha noqoto, wax walba ha noqoto. Xitaa nimankii Sool Bari joogay, wadaadada Sool Bari joogay ee fataawaadka bixinaya ee kulli waa xubno waaweyn Ictisaam ka mid ah. Wadaadkan Sheekh Axmed Weli la yiraahdo waa xubnaha ugu waaweyn Ictisaam, ururka Ictisaam weeye, ragga ugu waaweyn weye. Cabdi Xirsi waa ragga ugu waaweyn ee ururka Ictisaam weye. Marka dagaalada noocaasa iyo wax noocaasa maadaama ay qayb ka yihiin, anigu shaksi ahaan waa kasoo horjeeda, waayo waxaan doonaya carruurteeda nabad ku seexato. Mana mar haddiiba xaaladda noocaasa ay marayaanna, siyaasad ahaan iyo dhaqankooda siyaasiga markay noocaas markay marayaan oo ay doonayaan dadka dhiigooda inay isku daadiyaan ay doonayaan, dee in laga hortago oo la iska qabto oo laga hadlo aan wax dhiba uma arko. Farqi baa marka u dhexeeya marka.
Laakiin inaad rimeyn kala duwanayn ictisaamka reer Somaliland darkee u dhashay Somaliland iyo ninka Daarood. Ictisaamka Somaliland waxay ogol yihiin in dalkooga iyo wadankooga la burburiya, lacag ku qaataan, laakiin kuwaas waa qabiili, waa kuwaa u dagaalamaya dhaqaalaha guraya.
Anigu haddaan kuu sheegayaa, lacagtan imika la aruuriyey ee Maraykanka masaajidiisa laga aruuriyey, ee Yurub oo dhan masaajideeda laga aruuriyey, Yurub masaajid aan lacag laga aruurin Ictisaam haystaa ma jirto. Australia sidoo kale. Lacagta ugu badan waxaa bixiyey guddiga lajnada. Masaajid kasta lajnadiisa waxay sameeyaan reeraha ayay u qaybiyaan, 4.5 bay u qaybiyaan. Rag Isaaqa baa ku jira. Magaaladan imika anigu aan joogo, masaajidka Ictisaamka ugu weyn Ictisaam baa haysta oo lacagta way ururiyeen. Rag Isaaqana baa lajnadooda ku jira. Lajnada waxaa waa maamulka masaajidka, ayagaa ku jira. Maadaama ay sidaas ay tahay, dadka lacagta laga aruurinayo waxaa ku jira reer Somaliland baa ku jira, kuwa ururinaya reer Somaliland baa ku jira. Ictisaamka marka Somaliland jooga, tusaalaan ku siinaya, ururkan Ictisaam waa urur leh dastuur. Dastuur waa taqaan, soo maaha? Dastuur bay leeyihiin, xeer urur bay leeyihiin. Xeerkooda ururka waxaa ku qoran Somaliland waxay u yaqaanaan gobolada waqooyi, Somaliland ma yaqaanaan. Markay tirinayaan meelaha ay ka jiraan ururka uu ka jiro, Ictisaam ay ka jirto, waxay leeyihiin Somaliland ma dhahayaan, Puntland ma dhahayaan, waxay leeyihiin waqooyiga Soomaaliya wey, waa waqooyiga Soomaaliya. Marka waaba urur xeerkiisa ay ku qoran tahay inaanu ku aqoonsanayn. Soomaaliyana wuxuu u aqoonsan yahay gobolladii Siyaad Barre uu magacaabay, dowladdii Faqash, yani gobolladii ay magacaawday bay u aqoonsan yihiin Soomaaliya. Marka waaba urur aan ku aqoonsanayn dalnimadaada oo inaad dal tahay, qaran jiro tahay, ururan kuu aqoonsanayn weeye. Sidee u ogolaanaysaa marka adiga dalkaaga inuu ka dhex jiro oo culamo uu kuu noqdo oo ay fatwo soo jeediyaan? Sidee aad u ogolaanaysaa marka adigu? Yani qaabka u ogolaanaysa maxay tahay? Yani waa khalad. Midda xigta, taa markaa kasoo tagtidba, imika tusaalan ku siinayaaye, wasiirka diinta ee waqaafta waa xubin ka tirsan ururka Ictisaam weye. Sawirkiisu halkaas ka muuqdaa. Wuxuu bayco kula jiraa. Bayco waxa weeye waa ballan uu dhaar kula galay Bashiir Salaad. Bashiir Salaad waa nin Hawiye ah oo Saleebaana, Habargidir oo Saleebaana oo Xamar jooga. Waa guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uu magacaabay weye. Xasan Gurguurta ninuu magacaabay ayuu bayco la galay oo ugu dhaartay inuu wax kasta ku adeecayo. Marka wasiirka waxbarasho, wasiirka mataqaanaa diinta iyo waqaaftu, ma dhaartii Bashiir Salaad uu dhaartay buu fulinayaa mase dhaartii uu Somaliland u dhaartay buu fulinaya? Ninkan Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore baarlamaanka, Ictisaam buu ahaa. Maxaa hadda ku haysateen? Dhaar buu jebiyey iyo wallihii buu ku ciyaaray, soo kumaydnan haysan? Ha, war kuwana qolo kale u dhaarteen.
Iyaga maxaad qabsan weyseen? Ma inay reerkiina kasoo jeedaan baad ku daynaysaan? Maya, waa taas, waa qabyaalad weeye, waa aragti la qabyaaladeeye weeye. Laakiin aragtida saxda ah waxa weeye Ictisaam Somaliland waa in laga mamnuucaa, waa aragtida saxda ah. Wadaadadana waa inta loo yeero lagu yirahdo: "War ma idiin sheegna? Haa, inakoo ma ogolin urur wadanka dibaddiisa ayna qayb ka noqotaan. Reer Somaliland waa reer Somaliland, culimmadooduna waa reer Somaliland." Ma fahamtay? Haddaad doontaan Ictisaam loo kala samaystaa, laakiin ma arki karno xubin ka tirsan urur dibadda ah. Arrinkaa caddeeya, wixii aa ku caddayseenna soo dhiga. Urur samaysta idinku, xeer Somaliland aa ku aqoonsanaysaan samaysta, warku waa dhan yahay. Xitaa kuwii Sheekh Barbaraa u jawaabayey oo in Cali Warsamaa ka mid ah u jawaabayey, marna Somaliland baan ka tirsannaha ma oran. Weliba markuu hadlayo, yacni wuxuu tirinayaa, wuxuu u hadlayaa oo kale koonfurta, iyo mar wuxuu ku leeyahay halkan Somaliland iyo koonfurta. Marka haddaad Somaliland iyo koonfurta tiraahdo, Somaliland inay madax bannaan tahay ma aqoonsanin. Waa inaad tirahdaa Soomaaliya iyo Somaliland, waa inaad tirahdaa. Laakiin hadda koonfur sheeg, qof hadda aragto koonfur sheegayo Hargeysa jooga, Somaliland ma aqoonsana. Wuu ku qiyaamay, adigu ku qiyaameynaya kaliya, adigu kula meelaysanaya. Marka urur ahaan, marka waa urur dal, yani ururo kale ku xiran oo dal shisheeye ka jira. Waa urur ay ku caddahay maanta inuu dagaalkii Soolbari uu qayb ka ahaa oo dhiiggii daata meeshaas uu gacantiisa ay oo qayb ay ka ahayd oo ay lacag u ururiyeen. Waa urur ay ku caddahay xeerkiisa inuu Somaliland uusan aqoonsanayn. Maadaama ay sidaas ay tahay, waa in la mamnuucaa. Diinta ay wadaadadu sheegayaan tusaalan ku siinaya. Marka dadka qaar baa xarba hadhow inay riwaayad samaystaan ama inta wax soo duubaan le qofkan waa cilmaani iyo diintii uu ka baxay iyo waxaaba marka ku noqonaya, waxaan ku noqonaya waxa weeye wadaadka aqoontiisa diinta iyo dadka wuxuu barayo Waa soo ururinaya.
Noo soo ururiya adeero.
Wadaadku wuxuu dadka barayo iyo dadka uu diinta barayo iyo muxaadaraadka uu jeedinayo iyo kulli waxba kama sheegin anigu. Waxaa laga yaabaa inaa halkaas aanan wax dhiba anigu aanan u arag, laakiin siyaasadda, go'aanka siyaasadeed marka la fiiriyo, khalad weyn bay ku jiraan Ictisaam. Waana urur dibadda ka jira, dibaddana laga maamulo. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantahay Isaaqow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Aad iyo aad. Horta saa sheegeen, haddii khatarta ay Ictisaamku leeyihiin waxaa u soo baxday iminka, waa inaan horta qeexno salafku waa maxay, Ictisaam waa maxay, sheekhyadooda ugu waaweyn anuu soo koobay, ujeeddada loo sameeyey iyo maxay ahayday dadka waxay iskaga dhigaan. Waa marka ugu horeysa horta salafku waxa weeyaan cid wal oo islaama oo dariiqii rasuulka, qur-aanka iyo sunnaha haysato waa muslim. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tatafaraquu." Ina urur diimeedyo la samaysto, kan baa tabliiqiya, kan baa salafiya, kan baa qaadiriya, diintu may banneen. Kulligeen waxaan nahay kitaabkiiyo sunnadii baan ku soconaynaa. Marka salafku waxa weeyaan dad kule waxaan aaminsanahay sidii saddexdii jiilay ugu horreeyey ee asxaabihii, taabiciintii iyo atbaacu taabiciin ay u fahmeen diinta iyo qur-aanka, maadaama yihiin kuwii noogu khayr badnaa, sidoodii aan u fahamno. Waxa weeyaan haddaba saddexdaasi salafkii baa noqon kara qof intuu caqiidadii salafka haysto ururdiimeedna ku jira, oo waxaa ka mid ah nimankan Ikhwaanulmuslimiin. Waxay Ikhwaanulmuslimiin waxay kutubta maxay ahayd isticmaalayaan, waxaa ka mid a Qudbi iyo Sayid Qudbi iyo raggaasi oo ah rumuustooda loo noqdo. Waxay doonayaan saqaafadii iyo culturekii inay dhexgeliyaan diintii, oo hadday kitaabadii tahay Ibnu Kasiir iyo Ibnu Taymiya iyo Axmed iyo afartaa madhabin garan oo isku mida madhabadu waa maxay ahayday si ay u fahmeen diinta. Marka la qofku suu salaada u tukanayo, suu soomayo, sida haddii intaasoo sheekha ee afarta madhabba waxay idhahdeen haddii hadalkeenu hadalka rasuulka ay qur-aanka Ilaahay iyo hadalka rasuulka hor imanaya, daaqada ka tuura. Marka.
Calayhi salaatu wasalaam, sal Allahu alayhi wasalam. Iyagu waxa weeyaan dadkii si yaroo fiican oo caamadii ay u fahansiiyaan ayaa loo baahan yahay. Qofkiina waa laga waanin karaa wixii bidca iyo wixii kale, laakiin waxaa ugu daran qof cilmi leh oo wixii sidii shiicada khabaysana wuxuu aaminsan yahay. Haddaba ictisaamna muxuu yahay? Ictisaam waa ururdiimeed siyaasiya. Siyaasad mar haddii lagu yiri waa xisbi, xisbi baad ku sheegaysaa. Oo waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin madaxweyne Bashiir Salaad baa la dhahay, ninkaaba ka dhawaajiyey, Xamar buu joogaa. Markii horena waxa uu ahaa Maxamed Idriis, waa sheekhii Eritreyaanka ahaa ee lahaa markii MOU jirtay dhiigga reer Somaliland xalaashanayay si lacag lasoo galo oo ciidan ha loo soo diro. Waxaa kamid a, maxay ahayday, sheekh iminka u fudwado Xasan Sheekh oo markii hore badda la galay iyo MOU-da lahaa, maxay ahayday, gaalo iyo Etoobiyaan baa dhulkiina qaadanaya. Markii uu Xasan Sheekh badda liida keenana uu yidhi gaalada waa lala geli karaa heshiis, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Haddaba reer Somaliland uu fahma wax Oromada iyo jambalkan laydinku soo tuuray, Ictisaam baa ka dambeysay. Ictisaam waxay rabaan Somaliland ma aaminsana, waxay u yaqaanaan gobolada waqooyi, gobolada dhexena waa intaa Puntland iyo Galmudug iyo dhulka gobolada ugu inta kalena gobolada koonfurta. Saddexda qaybood bay kala qaybiyeen. Halka intaabay ka jiraan dowlad deegaanka Etoobiya, Nairobi bay ku leeyihiin, maxay ahayday, ay ku badan yihiin. Marka waxay Sheekh Barbaraawi uga celinayaan, war kitaabkii Qur-aankii noo celiyay, anu waan iscadeeyey oo waxaan aaminsanahay Somaliland oo urur diimeed kuma dhex jiro, dadkaana kitaabkiiyo sunnada waa inay wada raacaan oo ay, maxay ahayday, aanaa xisbiye iyo gurub gurub loo kala bixin. Marka waxay diidan yihiin inay dood toosa la galaan. Xilligii Muuse Bixi joogayna may ku awood badnayn dowladda. Waxay ahaayeen inuu mar ay ka cawdeen Ictisaam waa ilma Al-Shabaab kuwii dhalay weeyaan, oo Al-Shabaab laftarkooga ayaa ku eedeynaysa Fu'aad Shangale. Muxaadarooyinka iminka uu Barbaraawado fahmi doontiin, ayaa ku eedeynayay inuu lahaa idinkaa markii hore noo ogolaaday inaan dagaalano oo macalimiinteenii ha waxba iminkaa ka weecanina. Marka waxa weeyaan nimankan halkaa jooga Nairobi, Sheekh Umalle, Sheekh Shiblile, Sheekh Maxamed Idriiskaale, Bashiir Salaad ma aaminsano, iyagoo baasboor gaala haysta, xuduudihii gaalka hoos jooga, baasbooro Yurub iyo America, North America iyo Australia wada haysta ayaa haddana Somaliland aaminsanayn. Dhaqaalana way heleen. Markii hore waxaa la odhan jiray urur la odhan jiray Itixaad bay ayay kasoo aasaasmeen. Itixaad maxay u bedeleen magaca, maad ogtihiin? Markii dagaaladii ay dowladdii burburtay ee 91-kii, SNM-ta baa goboladan waqooyi sida u yaqaanaan iyagu Somaliland haysatay. Marka nin walaba SNM ba waxaa lagu kiciyaa bulshada iyo warbaahinta, maadaama ganacsigii wax haystaan. Waxa Muuse looga qayliya waxaaba ahayd, ogaada taana hoosta ku xariiqda. Waxaa markaa xukunkii iyo dastuurkii wixii ay dhigeen dadkii shacabka iyo bulshadii reer Somaliland isku timid ayay rabeen mucaskaraad inay kaag sameeyaan Boorama, Burco, Hargeysa, oo ninkan iminka u jawaabaya difaacaya Sheekh Umal, Sheekh Xasan, Doctor Xasan leedhaa, aabihii oo jooga maxay ayaa lala dagaalamaya. Xaafaday ku tababartaan, maxay sugayaan inta ciidanka qaranka iyo amnigu hawada ka baxayo. Markaa sida maxayda bakteeriyadu ugu korto, maxayda markuu jirkaagu difaacu weeg noqdo, waa rag aamusan oo qorigu u xabaysan yahay. Itixaad markii lagu bartay ay ka dagaalameen Kismaayo iyo Puntland iyo dhulka ayay magacaan bedelna yidhaahdeen. Laba urur baa isku tegay, urur Itixaad leedhaa iyo Waxda. Labadii urur baa dhalay Ictisaam. 2007-dii baa laga dhawaaqay Laascaanood. Laascaanood waa caasimadooda, taa ogaada. Ictisaam magaca 2007-dii baa la sameeyey oo Laascaanood lagaga dhawaaqay. Fahad Yaasiin warki waraysigiisana waad ka dhagaysan doontiin. Ururkii Itixaad iyo Waxda ayaa iska dhalay Ictisaam. Ictisaam waa urur diimeed siyaasiya. Wuxuu leeyahay madaxweyne, golo dhexe, golo siyaasiya, golihii fulinta. Gobol kastana barasaab bay u leeyihiin. Waa ka odhanaya gobol baan ka gaadhay, barasaab baa noqday. Gobolka sheeg baa laga odhana, ma odhanayo. Marka waxa weeyaan 18-ka gobole ay sidii ninkii Siyaad Barow kaga tegay u aaminsanayeen, gobol walba nin baa u jooga barasaab u ah, madaxweynaha jooga ee dhulkaa Soomaaliyeed maamulaya. Hadday noqoto dowladda Jabuuti, hadday noqoto dowladda Somaliland, hadday noqoto Xasan Sheekh, intaba waxay u yaqaanaan kaafiriin. Waman lam yaxkum bima anzala Allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiriin, oo si fidnad loogu kicina dadka ayay u adeegsadaan. Firdhiyaha dhiigga carruurta ku guraya ee lacagta urursanaya ayay u yaqaanaan koogii inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif. Halkaa ka fahma. Marka shacabku nin walba marna shaar ganacsaday xidhanayaan, marna shaar waxay xidhanayaan salaadiin, oo salaadiintii waxaa kamid Ceel Afweyn samaysa. Waxba iyaan la isku khabeen. Runta haddii la taaban waayo.
Waa kamaraystaan siyaasadii markii lagu fahmay Itixaad Ictisaam noqdeen bay dhigeen hubkii. Waxay idhaahdeen dhaqaalihii iyo madaaristaan qabsano. Way qabsadeen. Berigii hore dowladdii Cigaal uu sameynay xilligaa dhaqaale ma haysa, laakiin 20kii sano u dambeeyey 80% dhaqaalaha Soomaalida oo dhan, shanta Soomaali meesha kuna iyagaa gacanta ku haya, hadday baanan tahay, hadday tahay xawaalado, hadday tahay ganacsi. Nin walba oo ganacsada ana fikirka way ka dhaadhiciyaan. Maalintii ciidanka qarankeenu kasoo baxay Gooja Cadaan oo dhan maayo wuu jabe laga dhex faa'iidaystay. Ragga iminka abaaraha guddiga kamida Maxamed Cali Geedi, ninkaasi ayaa intuu sare kacay isagoo la qiiroona ciidanka qaranka iska dhigay oo wixii ciidankeena jebiyey wuxuu ahaa maxay wixii jebiyey maxay Siyaad Barre munaafaq. Sheekhna uu isku sheegay lacagtii dadkana uu urursaday ee abaaraha kuwa kale soo socday wax uu urursanaya. Runta hadda la isku sheegi waayo waxba ma hagaageen. Marka Ilaahay dadkan siduu u badbaadiyo dadka gudaha waa tooshuu ku ifiyey Sheekh Barbaraawi. Ujeedada loo sameeyeyna waa inay maamulka qabsadaan. Markaad wiig noqotid ee amniga ciidanka bileyska militariga ka wada baxaan meesha. Waa sida Ikhwaanul Muslimiinka oo kale, waa raggii Al-Shabaab dhalay. Iyagii Al-Shabaab wuxuunbay ku kala duwan yihiin xukunka marka Al-Shabaab qabsadeen.
Magacaa ku soo celin. Magacaa ku soo celin, TikTok ma ogolee.
Haa, qolada afka dubata markay qabsadeen.
Arsenal, Arsenal.
Ha, Arsenal. Madaxweynaha uu dhaarsan yahay maca wasiirkan maxay hayday diinta iyo awqaaftu maaha Ciro, waa madaxweynaha la yidhaha Bashiir Salaad. Sheekh Barbaraawi bartan soo fadhiistay wuxuu yidhi waa kaa waan iscadeeyey, amniga iyo Somaliland baan aaminsanahay, amar nahyi iyo munkar madaxweyne leh oo wax ka go'i karaan oo halkan maamula. Midnimadaad sheegaysin Sooma muslimiinta oo dhan baa loo baahan yahay inay midoobaan. Marka horta inay muslimiintii ka bilaab lahayn ay Soomaali dhexdooda fidnad iyo qallaaso ka wadaan, oo waxa ugu weynaya iminka caqabad ku ah inay burburiyaan Somaliland, maadaama Somaliland ayna haysan waxyaabaha ay Soomaaliya Italyaana la itaal daran tahay. Hadday noqoto lacag u gaara haysataa, dastuur u gaara, maxay ahayd amnigeegii, bileyskeegii, cashuurteeda isku maamushaa. Shantan kale federaalka waxa loo sameysay Somaliland loogu xumeeyo. Markay noqoto cadaawadaada kii Ictisaamhaa iyo kii Soomaali weyn aaminsanaa intuba way iskaa soo adeegsanayaan. Maxaa muhiima Somaliland? Maxaa u dana? Waxaa u dana in odayaasha Ictisaamka tooshka lagu ifiyo, ama ha qayliyaan ama iyana qaylin, dhaqaalahay haystaan iyo wixiina lacagihiina baanankooga ka saarta, Telesomka, Saadka oo kale, waxaan iyagaa wada leh. Waa inay bangi dadka dibadda jooga ee qurbo joogtay Somalilanderku samaystaan. Bangiga dhex maxay u dhigayaan lacagta Saadka? Muuse Bixi baa kadib 45% dhiga. Daaraha waaweyn Xamar iyo laga dhisanayo Nairobi oo lacagtiinii baa lagu dhisanaya reer Somaliland. Ninkana hawo maran baa isku diraysiin. Intaan kaga yimaado, ujeedada loo abuuray waa inay xukunka qabsadaan markay wiig noqoto, difaaciyo dalka baxo. Dadkana waxaa iskaga dhigaan dad dacwad samaynaya oo waxaa lagu sameeyey sheekh ku seexiye sida Sheekh Mustafa Burco afka kama dhigano. Waa nimanka masaajidda iyo dadka, laakiin waxay aaminsan yihiin golaha ma soo dhigaan. Nairobi marka loogu yeedho haddaba sheekha Daarood oo Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo Sheekh Maxamed Idriiso Eritriyaano Majeerteen dhaleen iyo Sheekh Cabdi Xirsigan inanteer soo kufsaday iskaga kaa dhigaya jambalka Oromada kugu soo tuuraya, isaga tooshka lagu ifiye iska weecinaya. Maxay u hadli waayeen? Aqoonsiga kaa maqan odaygii lahaa maxay u hadli waayeen? Raggu lahaa hadla. Waa Mustafa Burco, waa sheekhyadan gobolada u jooga. Gobolka Maroodi Jeex cid baa u joogta, Saaxil cid baa u joogta, gobolka maxayda Awdal cid baa u joogta, Togdheer cid baa u joogta, Sanaag cid baa u joogta, Laascanoodna waxaba u joogaba dee madaxweynahoogii meeshii lagu aasaaso caasimadoodii weeyaan Waqooyi Baryo, waxaana way ku raalli yihiin. Marka iyagu ciidanka qaranka soo weerareen iyo dadka shacabka leynayaan, salaadiin bay iskaga kaa dhigayaan. Salaadiinta waxaa kamid a Maxamed Suldaan Maxamed Guuleed, waxaa kamid a Maxamed Cali Geedigaasi. Marka haddii shacabka Somaliland aad digootay, nin walba kii walaalkaaya hadduu xisbi ku jiro, hadduu siyaasad ku jiro, waxay dooneen ictisaamku markii lagu fahmay ururka Itixaad ujeedada Ictisaam u bedeleen, maadaamuu Itixaad uu ku yahay urur dagaal ku salaysan, aynu bedelno. Ujeedadaabaa loo bedelay magaca. Waxayna waxooga hadafkooga iyo goolkooga ugu weyn waa kursigaa gaadha, hadhow toole idinku xakumo dusha kaga keena. Ma jiro xaflado, ma jiro waxaan. Marka waxaa la rabaa intaa iminka aynu ka kaarnay ee sheekhaasi ayaana afka la xidhin. Warqad buu soo saaray wasiirkan awqaafta. Dee ninkii aad kala bixi lahaydeen oo Sheekh Umalo jooga Nairobi fashilaya wuxuu wado ayaa Somalilandarkii dhabtahaa ayaa la aamusiine la rabaa welibana la xidho. Waxaas ma dhacaso. Waxa weeyaan inay dadkoo dhan taageeraan Sheekh Barbaraawi uu wado xaqa iyo baadilkuna isma garab soconayaan. Somaliland iminka waa la kala bixi doonaa.
Wax ishuursanaanay ma jiro, walaa dowladda ictisaamku jiraan, Walaa Somaliland darnaan aaminsanayn.
Ee soo dhiga dabadii hadalka.
Marka intaa baan ku baraarujin lahaa shacabka haddii aad fahanteen. Salafku waa wax kasta warkiisu cad yahay.
Looga badbaadi karaa qof kasta.
Waxaa looga badbaadi karaa in shacabka loo hadduu adeerka yahay walaa siyaasi hadduu yahay, walaa hadduu yahay cid walooba kugu abtirsato, xitaa walaalkan hadduu yahay, sheeg sheeg oo tooshka ku ifi.
Qof Haa, taana raaci, taana raaci. Sidee looga badbaadi karaa?
Marka intaaba iyaga ku filan ninka Barbaraawi ka aamusnayn, hala taageero Barbaraawi.
Keena kala gala walaal.
Maalin habeen haddaa wadada ictisaam way hadlayaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay.
Yara joognaadan. Nin sare ma joogaa? Nin sare ma kool baad ku maqantay mise uu iska kaa saaray koobkaasi?
Yaa ma joogaan, hadlo.
Okay, de waxba kaa soo horreeyey inankan Cali Global dhinaciisa fadhiya. Haa, nin sare ku soco, nin sare idinka soo horreeyey, nin sare ku soco inadan.
Haa, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waan islaamayaa.
Haa, qadnuur calaykum salaam barkaad, soo dhawo.
Waa nin sare ma soo noolaatay, waa lagu waayey, mucjisaa baa ku dishay, waa ku salaamayaa.
Haa. Waxaan rabaa dooda inaan kelmad ku darsado. Horta marka wax adduunka sideedaba dee wax kasta oo khalada ama sharci darro ah meel kasta wax way ka dhacaan, laakiin dal haddaad aragto waxaa lagu maamulaa sharci, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahayba iyo shacbiga, waxaa lagu maamulaa sharci baa lagu maamulaa. Marka waxa weye horta su-aasha meesha taallaa marka u horeysa, Somaliland sharcigu ma shaqeeya? Waa horta taa inay isweydiino. Ninka sheekha ah ama ninka sheeganaya ama ninka kooxda ah, ciddu doonaha ha ahaado, de waxa weeyaan dalku xaq wuxuu leeyahay inuu la iskama qaban karo qofka. De waxa lagu waa inay shuruucu jirto. Marka horta Somaliland sharciga waxaa la yidhahdaa shuruucda wadanka u taalla aad bay u badan tahay, shuruuc fara badan baa inoo taalla dalka, laakiin ma shaqeeyaan shuruucdu. Qof kastaaba hadduu keligii isweydiiyo, keligii hadduu isweydiiyo, waxaa kuu soo baxaysa inaan sharcigu shaqaynin. Shalayto iyo daraad mooyimin ay ahayd, waxaa arkayseen niman yaroo dhalinyaro ah oo inamo kaloo dhalinyaro ah oo dalka jooga oo lagu sheegayo inay yihiin niman Etoobiyaana ul la dhacaya. In yar kadib baa waxaan arkay nin ciidana oo sarkaal oo xidigihii wata oo leh dadka waxaanu u diraynaa, dadka waxaa sameynaya waxaan baaq u diraynaa inay falaalkaa joojiyaan, baaq baan u diraynaa buuli. Markaasaan yaabay, aada baan u yaabay. Waxa weeyaan waa laantii qaabilsanayd in qofka dambiilaha ama eedeysanaha ama sharciga ku gafa ama ay soo qabato, dabeetana buugga loo furo. Qofku markuu fal geysto, falkaa markuu geysto garsoorkaa la horgeeya, markaa buuggaa loo furaa, wuxuu geystay baa loo eegaa. Garyaqaanada dalka, dadka dalka garyaqaanadiisu, kuwa eedaha soo jeediya iyo kuwa difaaca, waxa weeyaan dadkani waxay u baahan yihiin inay dhaqaale helaan. Qofka dembiga geysanaya, imika qofka dembiga geystaa wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaanu dhaqaalaba haysan, uu isku uu magaranaysaa lawyer ku qabsado. Ma jirto dowlad ka bixinaysa, dowladduna kama bixinayso.
Saaxib
Looyaro.
Ma jirto niman garsoorayaala oo dowladda u diiwaan gashan inay difaacaan dambiilaha ama eedeysanaha. Iga raalli ahaada. Halkaa horta intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gudbayaa, waxaa jirta sidii dalka Somaliland dub loogu yagleelayba, waxbaa khaldan, waxaa khaldanna lama rabo in la saxo, lama rabo. Waxaan hal nin baan arkay, laba nin baan arkay oo ku had iyo jeer, nina wuu dhintay, nina waa nool yahay, ilaa naxariisto, madaxweyne dalka soo maray, ina Riyaale iyo Cigaal Daahir oo meeshan Muqdisho la yidhaahdo umay aqoonin, umay aqoonsanayn dal, umay aqoonsanayn. Ina Cigaalna luuqad siyaasiya buu kula hadli jiray oo odhan jiray nimankaasi dee halkaasay is haystaan, berigay is cunayeen, halkaa ayay kusoo beegmay isagu. Daahir Riyaalena wuxuu odhan jiray dee horta meesha maxaa waxba meel tana annagaa dhisan buu odhan jiray. Labada wixii ka dambeeyey, ilaa u naxariistee Axmed Siilaanyana dowlad iyo dal buu u yaqaanay, Muuse Biixina dowlad iyo dal buu u yaqaanaa. Cabdiraxmaanna dal iyo dowlad buu u yaqaanaa. Shacbiga reer Somalilandna dowlad iyo dal bay u yaqaanaan. Anigoo nin muwaadinoo Somaliland u dhashay uma aqaano, ma aqoonsani wax Soomaaliya la yidhaahdo. Soomaaliya wax la yidhaahdo, dal la yidhaahdo Soomaaliya horta ma aqoonsani. Soomaalida waxay ku maamaadaan nin aniga yidhi dad iska saar. Kelmaddaa waxaan u leeyahay, waxaad u eegeysaa xagga logiga markaad ka eegto iyo xagga sharciyadda markaad ka eegto, ma jirtaba dal Soomaaliya la yidhahdaa, ma jiro. Waxa layna hor wadwadaa waa calan, waa logo. Loogadanna waxaa ku shaqaysta mashruuc, koox baa ku shaqaysata. Kooxda ku shaqaysata haddaba mashruucan waa kooxahana hadal haysaan. Tusaale ahaan maanta iminka iminka halkan aan jooga, iminka dalalkan Yurubta mid ka mid aan joogaa, $100 markaan u dirayo Muqdisho iyo markaan Hargeysa u dirayo, Hargeysa markaan $100 u dirayo waxaa layga qaadaa saadka. Markaan saad ku dirayo waxaa layga qaadaa $3.50 ayaa i saaran oo dheeraada. Laakiin Muqdisho markaan u dirayo $100, 000,0 ayaa 30 senti ayaa layga qaadaa. Way iska bilaash. Maxay ku dhacay?
Waanu fahnay haddaba saaxiibka warka.
Maanu ila hadlaya?
Inaad ha iskarahaysanine, bal hadalka inankaa inoo soo dhigayso. Cabaar buu fadhiyay, xataa intay dadka kaa hooseeyo dhan ay hadlayeen iyo intay dad badan hadlayeen ayuu saarnaa, ayuu muudka ku jiray, ku yara jir muudka. Khayr Allah ku siiya. Ku socayna arnin saro oo ixtisaamna usoo noqo.
Maya, dee Maya, waxaanan ka hadlayaaba waa ixtisaam de. Waxaan ka wada hadlayaa waa waxaan ku idhi $100 markaan ka dirayo halkan, $3.50 baa saaran saadka Hargeysa markaad u dirayso Somaliland boqolka. Laakiin Muqdisho markaad u dirayso waxa weeyaan 0.0030 senti ayaa lagaa qaadayaa khidmadda. Waayo, maxay ku dhacday? Su-aasha yaynu weydiinaa, yaa weydiinaya, yaa ka jawaabaya? Ixtisaam wataa dee. Hargeysa $3 ka qaadaysa waa imise milyan dadka lacagta dira?
Ma waxaad leedahay halkaasi bajad iyo cashuuraad ka helaan?
Dee sonigaa kuu sheegayaba.
Wuxuu ku yidhi Soomaaliya markii qofku eeg markuu Soomaaliya qof markuu u dirayo waxba saa waxay ka qaadaan wax yar 3 senti, innagana $3 iyo .5 ay ka qaadaan.
Oo waxa laynagu baabinayaaba waa hantideena. Si fiican baan u fahmay. Si fiican baan Si fiican baan u si fiican baan u fahmay.
Bal arrintan bal Bal arrintan aan sheegayo idinkoon iiba jawaabinba, qof kastooba lacag baad dirtaa, bal arrintan raadiya. Waa saadka markaad ku dirayso, markaad saadka ku dirayso Hargeysa $3 iyo dheeraad, $4 bay gaadhaa ayaa qofka laga qaadaa. Maamulka Muqdisho ama meesha Muqdisho la yidhaahdo ama dee meesha isku wada dar.
Wallahi waa niyad jab aad u weyn mar hadday awoodda intaa leeg haystaanba.
Marka waxa weyaan horta 0.0030 senti baa laga qaadaa. Okay, halkaa waxaa kaaga soo baxaysa xisaab baa kaaga soo baxaysa. Maalin dhaweyto waxaa jirtay iminka shirkadan la yidhaahdo World Remit, waxaa la yidhi qasab kaga saar dalka Somaliland ka saar baa la yidhi, wuu diiday. Isagana dhaqaalihii oo dhan baa laga aafeeyey. Cid hadal haysa miyaad aragteen? Calanka Somaliland iyo Hargeysa iyo Somaliland baa kuu soo baxaysa markaad ka diraysa xawaaladiisa World Remit. Waa macnihii dalka gudihiisana waa lagaga awood badiyey, oo waayo shirkadaha saadku waxay soo maraan iminka lacag markaad ka dirayso 15 cisho kadib ayuu qofku qaadanayaa lacagta, waayo lacagtiisa waxay sii maraysa ay tahay inuu sii marto saadka iyo waxayna sii marto. Dahabshiil waxa wuxuu ku markii hore waxaa la odhan jiray ma Somaliland baad ku diraysa ayaad u diraysaa lacagta mise Soomaaliya? Somaliland baa laga saaray, waa laga saaray. Waxaa lagu qasbay inuu qaato loogada buluugga ah ee xidigta leh inuu qaato ayaa lagu qasbay. Haddaba meesha waxaa taala waxaan su-aalahan yaa weydiin, yaa soo bandhigi lahaa, yaa sharciyad u haysta, yaa sheegi lahaa waxaan inay sharci tahay iyo inay sharci darro tahay, yaa sheegi lahaa dalku dhaqaalaha soo galaa iyo waxa cidda faa'iidaa ma isla egyihiin dalalka, macnihii meelaha inagu deegaanada inagu xeeran maxay nagaga socda, maxay ku dhacday in Hargeysa lagu dhex maamulo bulshada joogta ee masaakiinta $3 iyo bar madaxooda la saarato ama $4 madaxooda la saarto, maxay ku dhacday? Maalin dhaweyto waxaa lagu qabtay seminaar wax loogu yeedhay baa lagu qabtay magaalada Boorame. Inaa aragtay inayan kala garan maayo. Waxaa lagu dhex sharaxayay waxay u yaqaanaan Soomaaliya. Waxaa la yidhi waxaa kasoo qayb galay wufuud ka socota dalka Jabuuti, dalka Kenya, dalka Etoobiya iyo magaalada Muqdisho. Exactmo kelmadaasaa la isticmaalay, lafdigaasaa la isticmaalay. Waxaana lasoo saaray qariiradii baa lasoo saaray sevenka ahayd ay Somaliland ku jirto. Cid ka hadashay miyaa maqasheen? Ma jirto. Maalin dhaweyto madaxweynaha Somaliland horta maamulka Muqdisho waxay ansixiyeen intay fadhiisteen in Somaliland loo aqoonsaday argagixiso, terrorist. Waayo waxaa la yidhi waa dadka dalka kala goynaya, argagixisaha loo aqoonsado. Isla maalintii ku xigtay madaxtooyada Somaliland madaxweynuhu wuxuu ku khudbadaynayay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Labadaa kelmadood buu isticmaalay. Waa madaxweyneheena Cabdiraxmaan Ciro. Labadaa kelmadood markaad cadowgaaga oo iminka aan ku aqoonsanayn oo nolol ku ogolayn oo cid iyo dhulba kaala dagaalamaya aad u aqoonsato dowlad, iyo dal aad u garawsanayso. Soo inagii naqaanay gabaygii Ilaahay u naxariista Hadraawiye ahaa, ninku yidhi sinaan mayno adiguna did sarrayntiisa ma 90 baa diisu sadka waa wadaagtaan. Soo inagii gabaygaa naqaanay. Iyaduna waa aafo kale oo dalkeena taala. Waxaa kaloo jirta Somaliland gudaheeda iyo ma garanaysaa ma jirto shacbi dooda oo dooda qabsada, ummadda yare soo koraysa, jiilka soo soconna la dhegaysiiyo. Dhammaan doodaha waa lala dagaalamaa, waa la xidhaa meelaha dooda. Waxay nagu soo socotaa iminka. Horta waxaa laynagala dagaalamay dhammaan golayaashii siyaasadda oo dhan baa laynagala dagaalamoo la keensaday dad siyaasad.
Saaxiibna waan daalinaya.
Warin adeertay kolleyba adna wuxuun baad sheegi lahayd danaysa wuxuu sheegaya sabar dee qofkan bilaa samirkaay war walaal.
Walaal, waxaa laynagala dagaalamay golayaashii siyaasadda oo iminka baarlamanka Somaliland waa waxa weeyaan waa muraayadda siyaasadda dalka. Waxa la keenay dad ka agnaanan siyaasadda Somaliland iyo wadaniyadda ka agnaanan baa la keenay oo dee aad moodo inay inoo soo shaqo tegeen. Iminka waxaa soo socda tiam ayaa soo socda weriyayaala oon weligood qadiyadda Somaliland rigees uga ridin, oonay maalin keliya wadaniyadi ka muuqanin ayaa inagu soo socda oo la rabaa in ay hadhow baarlamanka inoo dhex fadhiistaan.
Marka imika waxaad leedahay shaati walba awoodna way haystaan oo awood dhaqaalay hayaan, shaati walba bulshada nooc kastana way ku yeelanayaan.
Exactly, macnihii waxa weeyaan
Dee walaal waayahee bulshada.
Marka waxa weeye hal uun waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan uun kusoo gebagabeynayaa, walaalayaalow, dal baynu leenahay, cadowgeennana oo wejiyo fara badan fara badan fara badan lehna, wejiyo fara badan leh oo runtii cadowga gudaha iyo ka dibadda labadaa marka loo kala saaro wejiyo fara badan bay leeyihiin. Waxay isticmaalayaan geymam fara badan bay isticmaalayaan oo aada ugu mashquulsan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loogula dagaalami karaa dalka Somaliland oo shuruuc leh, oo shuruucda dalka u taalla ay og yihiin muwaadiniinta dalku, madaxda iyo shicibkuna aanay kala dhuumanin. Waxaan arkayaa madaxda Somaliland shicibka way ka dhuumataa, shacbiga iyo dalka qawaaniintiisa ma sharaxdo, shacbiguna warba uma hayaan waxay shuruuci tahay dalka qawaaniintiisa, waxa khatarta ku ah, cidda kusoo socota ma oga. Ma arkayno shirkado laga sheekeynayo siday dalka uga faa'iideen, ma garanayno cid laga hadalhayo oo la leeyahay maxaa ka faa'iideen dalka, maxaa usoo celiseen. Marka dhinac kasta waa laynagala dagaalamay. Meel hadalkeenu marjaca uu noqonayo ma hayno. Waxaa fiicnaan lahayd iyadoo dalka Somaliland uu leeyahay maxadka cilmi baadhista, way fiicnaan lahayd oo laga qaato halkaa 100-ka sane soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, oo waxa lagu maamulaya dalka iyo khataraha soo socda iyo waxa ka dhalanaya iyo waxa ayaa fiicnaan lahayd. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, waan idinku raagay, inahaasaan kusoo koobayaa, waana igana raalli. Wasalaamu calaykum.
Weli ninkii degdeg aan hordhigno, deedna Cali aan hordhigno. War balmudka ka soo bax.
Ardee wallaahi saan u
Waa laga horreeyay isaga.
Iminka
Ilaa anaa kasoo horreysay.
Madaa hurdaad qabataan ma hurdaa ku qabatay? Ballar ku soco.
Horta kala waqti baan.
Inantaasaa kaa soo horreysoo, Cali baa kaa soo horreeyayoo Jibo
Armay.
Walaal, waxaanan idinka codsanayaa marka qofku uu intaydnaan hadalka siinin waxa weydiisaan qofka dalka uu u dhashay. Intaasaan idinka yar codsanaya.
Aniguna
Haya hayda.
Qolka inaad dadka qolka badanaa jooga waa reer Somaliland. Warba soo dhawow inankan horta isaga maba garna bala wareysana, bal soo dhawow naadir.
Aad baan u dhawaayay anigu waxan baan yara sheegayaa. Horta anigu reer Somaliland baan ahay, Hargeysaan joogaa. Inankaa hore Isaaq ugu qoran tahayna waxaan moodayaaba inuu dee reer Jabuuti yahay siduu u hadlay, ma garanaysaa? Marka midun baan
Numar reer Jabuuti baa tahay markaa?
Ya.
Adigu reer Jabuuti baa tahay?
May, dee dadkan reer Somaliland iska wada dhigayaan ku leeyahay.
Haddaad adigu reer Somaliland tahay
Inaad isaga waanu garananaa, isaga inaad qof aanu garanana weeyaan oo dadka qolka ka mid ah ee.
Dadka hadalkooda
Qofkii dadkii wax bayaamiyey ee inaad si cad wax u sheegay, xitaa hadduusan dalka ahayn, taliyo tusaaluna siiyey. Ka soco markaa.
Waay, anigu mid baan haddaba idiin sheegaya, culimadan aad soo qaadatay.
Isaga uma noo fadhiya inaan dalka ahayn lacagta sameeyey baan ahay ninka Somaliland baan ahay ictisaamkan aniguna ii soo
Isaaqow yaro joog, Isaaqow yaro joog, Yaro damqanaya waanu malaynayna isaaqow muudka yaro gal. Maxaad ka hadlaysaa? Naba soo dhawow.
Nadaar, culimada aad caawa dhan haysateen, magaranaysaa, ictisaamta aad leedihiin laba kala saara. Horta inaad tidhaahdaan culimada Somaliland bay kasoo horjeedaan oo inay burburiyaan bay doonayaan, iyo inaad tidhaahdaan iyagaa wax walba ku jira, laba isqabato horta maaha. Culimadan iyagaa muxuu ahaa dhaqaalihii haya oo shirkadihii iyagaa leh, salaadiin hadday noqoto qabaa'ilkii iyagaa maamula, hadday noqoto waxbarashadii jaamacadihii iyagaa maamula, hadday culimo tahay dee Sheekh Mustafa Burco iyo Sheekh Dirir iyo raggii laga
Ee, khayr Allah ku siiye walaal, qofkan anagu waqti kuma lumin.
Bal yaro sug inaadan aynu haynoo soo eribiyo dhac one minute.
Waa lalaba socotabe.
Radda kaa duwan ma qaadan kari sidee haw.
Waa lalaba socotaa te oros ka soco. Khayr Allah.
Inaad dhashiya yaro sugnaada, yaro sugnaada.
Anaa marka kaas Somaliland darsada ictisaam Madaxweynaha waa Bashiir Salaad weeyaan binaxatanow.
Yaro gal isaaqow. Isaaqow muudka yaro gal.
Fikradda kaa duwan waa la aqbalaa dee. Eeg, waxaan wadanka
Inaad adigu i dhegeyso, la su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu ma ixtisaam baa taageersan tahay mise qoladan kale Sheekh Berbera baa taageersan tahay?
Qolada Sheekh Berberaawi baan anugu kasoo horjeedaaba. Eeg, waxaan kaga soo horjeedaa, ma garanaysaa, dadkan Sheekh
Naga raali noqo inaader, inaan kula muranaa muhiim noomaahe.
Haa, naga tagan.
Cali Global, soo dhawow.
Waxaad siisaa anigu Farxiyaan u daayay, Farxiyaan siya biis baan ahay.
Haye, Fadxiya dhashaa malaa ka sorsay dhashay qaadeeda Farxiyaan hor dhignay.
Haa sax, walaashay macaani, waan idin salaamay horta adiga iyo inta laandariska halkan ku jirtaba. Muhimna maaha cid walba.
Waxaan dareemay intuu fadhiiba karlaacaa oo dhan uu lahaa.
Haa, ninka warkaa gubayay waan yaabana, waayo anaa haray.
Hadalkayga si fiican ma u fahansanay.
Inaad halkan markaan saaranahay anigaa haray inaan u hadla maaha, moogtay? Waa in wixii fikira inaad laisdhaafsado. Maxaa dalkan iyo dadkan u dana? Ila inagu inteenan oo dhan isku dambayna, moogtay? Aan hadla meesha looma joogo walaal. Waxaa la dhegeystaa dadku waxay ku dhahayaan iyo sida waxaan looga gudbi karo oo keliya bes. Waa qofka raba, qofka kaa mabda'a duwan baa saa u karaya dee, ila wax kalaa shidaya hadalladan u adkeysan karayn.
Noo soo kookooba inaad noo soo kookooba ku
May, anu waxaan rabaaba dee inamadaasa hadlay maahan dee inaan wixii dee ana jiido uun oo anaana haray u hadlo. Walaalayaalow, waxa weeyaanuun inaynu go-aan ka gaadhno.
Bolotikaana ardaan kusoo dhigi karaa, kusoo hordhigaya one minute iyo xiriir.
Dadkan sida aynuga xoroobi lahayn, waayo hadday dhaqaale intaa leeg heleen oy dad dhaqaale intaa leeg helayba yihiin, oy adduunkan baawarka ugu weyn ee maaragta wax ku kala socdaan waa dhaqaalaha. Dowlad haddii dhaqaalaha laga asiibo waa dhibaato. Maaha dhaqaalahaagu xitaa ina shacab, xitaa bulshada, xitaa shacab maaragtay shakhsiyaad gaara oo iminka sida tujaartoo kale maaha ina xitaa dhaqaalaha dowladda iyo dad iyo dakhliga wadanka badankiisu gacanta u galo. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, waxa weeyaan sideen uga xoroobi karnaa oon uga badbaadi karnaa Ictisaam? Ictisaam dalkan waxay ku wadaa naafayn, waxay samaysatay ururo badan, wariyaalbaa soo socdaaba laleeyahay. Oday dhaqameedkii oo dhan horta way urursatay, ma fahmaysaa? Naafooyin badan bay dalka kusoo wadaa. Oday dhaqameedadii waxay sameeyeen, xitaa hadday oday dhaqameedadii dalkan burburkiisa ka taliyaan oo ay Ictisaam ku biireen, wallahi dhibaato aad u weyn baa kasoo socota. Sababtoo ah oday dhaqameedadii iminka maalmihii dhawada dagaaladii la kiciyey, malaayiin dhalinyaro ah oo odayaal keeneen oo rag ah oo ciidan ah ayaa ciidamadeeni lagu dhex daray qaramada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oy odayaal yidhahdeen hala qarameeyo. Kuwaas qudhoodu xitaa aafooyin kale keeni karaan oo inan yaroo fikirkiisa mamarkiisa horeba dhaqan ka yimi, oday ka yimi oo aan system dowladnimoba soo marin. Wala horta Ilaahay hayna badbaadiyo, Rabbigu hayna badbaadiyo, laakiin sidii dhaqaalahooda loo dhimi lahaa dadkan oo horta dhaqaale la-aan loogu ridi lahaa waa in la sameeyo. Waxa la madaariis bay ku samaysteen dalkii, waxyaalahaas dhan waa in laga joojiyo. Midda labaad, dadkan waa inay harsan waayaan.
Nama ixtiraamin, anaguna ma haynan ixtiraamno. Waayo culimadan waxay sameeyeen iyadoo dalkii la caayayo oo beena laga gudbinayo, ha lagu shahiido laleeyahay. Waxay dhaheen iminka qaarkood, waxay dhahdeen gobolka Awdal hala keeno intaasoo maraakiib oo ciidana oo dagaalaha laga keeno, dhiigaygay rabaan inay xalaashadaan. Waxa weeyaan odayaasha culimadan, anagu culimo ma ku sheegi karne, culimada dhiigga islaamka xalaalaysatay ha lagu sameeyo, yaan la dhegeysanin. Kow, kalsoonida ha lagala laabto. Laba, yaan la ixtiraamin. Qof walba diinta kitaab u qaadan karaa, u baran karaa. Naftaada mas-uulka noqo walaal, diinta adigu baro. Qur-aanka walaal hala kala barto, guryaha lagu kala barto. Dee wax kaloo sameyna ma garanayno walaal. Dadkan waa qiimo dhimis, waa in dhaqaalaha lagala soo laabto walaal, waa in kalsoonida lagala laabto. Meel kasta maxaadarooyinkooda waa inaan la dhegeysan oon la tegin. Dadkan waa in la ignool gareeyo. Subxaan Allahi, maha inay urur diimeed nagu yeeshaan awood intay nagu dhex yeeshaan fikirka doonaan aaminaan. Mid labaad, anagu haddaan reer Somaliland nahay, bulshada kale waxaan dheernahay, halkan joognaa, haddaan hal fikir keenno, waxay nahay dad wacadka ku fiican. Ballan baan gelaynaa, dad baan ballan la gelaynaa, wacad baan la gelaynaa. Dadkii kale iyagoon daacad ka ahayn bay dadkeena daacadda ku badan. Iminka ururadan islaami ahaan baa culimada xaggeena kasoo jeeda lagu dhex marsanayaa, wacad baa lala galay. Laakiin dadkani waa dad isirbaabiin wada, waa dad dalkaaga iyo dowladaada iyo dadnimadaada iyo shakhsiyadaada raba inay baabiyaan, waa dad hab qabaa'il aaminsan, waa dad raba inay adiga ku adoonsadaan. Marka walaal, waxa fiican inaan dee wixii dhaqaala dalkeena inaan ka dhex saarno, calashaan qof kastoo aaminsan oo xil Somaliland ka haya, shacabku inay ku qasbaan dowladdu inay xilka ka qaado oo xilka qaadis lagu sameeyo. Sida imika wasiirka looleeyahay diintii qaaftu gudoomiye ka yahay wasiirka wasaaradda diintii qaafta, waa in laga qaado xilka. Kow, qof kastoo aaminsan oo taabacsanna waa inaan la ignoolo, waa inuu dalkan ku dhex ahado maxbuus, waa inaan la dhegeysan. Meel kastuu istaago waa in su-aal la weydiiyo oo la maxaad ka wadaa waxan, maxaad fikradan dowligaa ku geliyey, xillimaad amiira yeelateen, maxaa diintaada ku xiray nin meel jooga ee amiir kuu sameeyey? War subxaan Allah, ilaahana badbaadiyo. Laakiin bulshadeena ha baraarugto. Anigu waxaan u sheegi lahaa dadkeenu inay baraarugaan, ay hurdada kasoo toosaan. Waqtiga dheer inala tagtay ee nabadani inoo horseeday ee intaynu nabad haysanaynu hurdo isku ilownay, cadowgeenii aynu sagaashameeyadii ka guuleysanayna, inagu waan iska nasanay, iyaguna may nasan walaal. Waayo waa dad laga guuleystay, si u guuleysan lahaayeen bay farowgeeda galeen. Marka waa inaan kacno, waa inaan kacno. Subxaan Allahi, ilaahayna hayna badbaadiyo. Aad baan idiin salaamaya walaal.
Eeg eeg, iga yar raalli ahaada inantaa.